Waxaana wanaagsan idilaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan xilligan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheikh oo amarka madambaysa siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kana dalbaday in si deg dega loo soo afjaro dagaalka Hirshabelle, maadaama dhammaan la dhammaystiray qalabayntii ciidamada huwanta ah, iyo Odowa oo laga sugaya natiijo culus. Ciidamada Puntland oo qorka u saaran inay soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan kooxda Daacish, iyo Siciidani oo ku dhawaaqay arrin farxad gelisay ciidankiisa xilli Puntland ay u midowday dagaalkaasi. Wararka kale waxaa ka mid ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaciyey arrin halis ah oo la xiriirta in xubno ka tirsan qoyskiisa ay afduub ahaan u haystaan kooxda Shabaab, iyo wasiir Robow oo ku hanjabay in uu beegsan doono qoysaska madaxda sarsare ee kooxda Shabaab, iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku dhow in uu iclaamiyo dagaal ka dhana SSC Khaatumo. Qodobadaasi ayaanu ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna insha Allah. Fadlan daawada muuqaalka like saar, sidoo kale sii sheergaray oo la sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu ku bilaabano wararkeena. Iyadoo xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo la isku yidhaahdo Hirshabeelle ay tahay mid aad iyo aad u cakiran islamarkaana ku jirta marxalad dagaal, ayaa haddana wararka la helayo waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu amarka madambaysa siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kana dalbaday in si deg dega loo soo afjaro dagaalka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku booriyey taliyihiisa ciidamada Odowaa Yuusuf Raage in uu qaato go'aamo waaweyn oo ku saabsan dagaalka sidii loo soo afjari lahaa, maadaama dhammaanba la dhammaystiray qalabayntii ciidamada huwanta ah, iyada oo saacadihii lasoo dhaafayna ciidamo fara badan ay gaareen gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo wataa dhammaanba ee sahaydooda iyo sidoo kale agabkoodana uu u dhammaystiran yahay. Sidoo kale waxaa gobolka Shabeellaha Dhexe gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya, sida wararkeennii hore aad kula socoteen, waxaana ay gaareen ciidamo aad u fara badan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa natiijo weyn ka sugaya taliyihiisa ciidamada Odowaa Yuusuf Raage oo la doonayo in uu wax badan ka qabto gobolka Shabeellaha Dhexe oo culaysyo badan ay ka jiraan. Go'aankan kama dambaysta ah ama amarkan kama dambaysta ah ee la siiyey taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka dhigan yahay in la qaadi doono saacadaha soo socda duulaan ama guluf dagaal oo aad iyo aad u xooggan, kaas oo la doonayo in lagu soo afjaro dhammaanba damaca kooxda Shabaab ee gobolkaasi. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa gobolka Shabeellaha Dhexe islamarkaana aanan marnaba ka soo tegin halkaas, ayaa hadda waxa uu helay amarkaas kama dambaysta, waxaana uu qaadayaa duulaan culus. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa ah ninka hogaaminaya howlgalkan, waxaana dhammaanba ciidamada kala duwan ee huwanta ah ay noqon doonaan kuwa toos isaga uga amar qaata, maadaama ciidamada macawisleyda ay yihiin kuwa aanan ahayn ciidamo nidaamsan oo dowladeed, islamarkaasina ay yihiin ciidamo maleeshiyaad ah. Laakiinse taliya Odowaa ayay hoos imaan doonaan oo isaga ayaa toos u hagi doona ciidamadaasi. Dhowaan ayaa la filayaa in gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhacaan dagaallo aad iyo aad u ba'an, inkastoo loo badinayo in istaraatiijiyad ahaan kooxda aysan ku dagaalamaynin halkaas, balse qorshahooda keliya uu yahay weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah iyo in ay carqaladayso xasiloonnida ee gobolkaas. Kooxda Shabaab ayaa u diyaarsanayd waayihii dambe weeraro markaasi ku dhufo ka dhaqaaq ah oo ay doonaysay in ay ku qalqalgeliso amniga deegaano ka tirsan ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii macluumaad ah ee kusoo kordha wararkeena kale ayaanu kusoo gudbin doonaa, iyadoo aad iyo aad isha loogu wada hayo xaaladaha ka jira ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee ku saabsan dhinaca dagaalada. Markaana Puntland, ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa ay qarka u saaran yihiin inay soo afjaraan dagaalka ay kula jiraan kooxda argagixisada ah ee Daacish, kaasi oo ka socday bilihii lasoo dhaafay buuraha gobolka Bari. Ciidamada ayaa maalmihii dambe waxa ay ahaayeen kuwo sameynayay horumarro dhinaca dagaalka ah, waxaana ay la wareegayeen magaalooyin waaweyn oo kooxdu ay markaasi ku sugnayd, islamarkaasina ka mid ah buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Taliyayaasha hogaaminaya howlgalka ee ciidamada Puntland ee ka dhanka ah kooxda Daacish ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadu ay beegsadeen aagag muhiim ah oo kooxdu ay ku sugnayd, waxayna sheegeen in ay hadda u diyaarsan yihiin sidii ay usoo afjari lahaayeen guud ahaanba kooxda, islamarkaana ay u gaari lahaayeen wakhtiyada soo aadan fariisimaha iyo meelaha ubucda u ahayd ee kooxda Daacish. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo maanta hadlay ayaa waxa uu aad uga farxiyey ciidamada Puntland, isaga oo sheegay in dhiigga ciidamada Puntland hadda kadib uu noqon doono mid aanan la dayicin, islamarkaasina khatar weliba oo soo kororta si deg deg ah.
xukuumaddiisu ay uga jawaabi doonto. Saciid Deni ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ay yihiin kuwo markaasi u soo shaqo tegay Soomaaliya, islamarkaasina hadda kadib si gaar ah ay uga feejignaan doonaan. Hogaamiyaha Puntland ayaa sidoo kale soo hadal qaaday dagaalka ka soconaya Hirshabelle, waxaana uu u rajeeyey guul ciidamada ee Hirshabelle, kuwa deegaanka iyo weliba sidoo kale kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in uu u rajaynayo in ay ka guulaystaan argagixisada markaa kusoo duushay. Saciid Deni ayaa u muuqday muddooyinkii dambe mid markaasi aad iyo aad ay dhab uga tahay dagaalka argagixisada, isaga oo fariimo dhiirigelina xitaa u soo dirayey dhinaca iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Markaana aanu eegno wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Mukhtaar Robow Abuumansuur, ayaa waxa uu soo bandhigay arrin halis ah oo kooxda Shabaab ay qoyskiisa xubno ka tirsan ay markaa kula kaceen. Robow oo markaa shir jaraa'id oo maanta ay qabteen culimada oo iyagu markaa ka hadlayay dagaalka Al-Shabaab ee ka hadlayey ayaa waxa uu sheegay in kooxdu ay yihiin kuwo markaasi beegsanaysa xubno ee qoyskiisa ee ka tirsan. Waxa uu sheegay in Robow nin isaga markaasi ee la dhashay gabar uu qabo ay markaasi afduubteen, islamarkaasina ay waddada ku tuureen wiil yar oo uu adeer u yahay, islamarkaasina lagu magacaabo Saciid Aadan Robow. Waxa uu yidhi, xaaska walaalkay ayay bishii Shacbaan afduubteen Al-Shabaab, wiil yar oo ay dhashay oo la yidhaahdo Saciid Aadan Robow waddada ayaa la dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale fariin u diray ee kooxda, isaga oo sheegay in hadda kadib ay iyagu naftirkooda beegsan karaan ee xubnaha sarsare qoysaskooda, waxaana uu sheegay in kooxdu ay haatan marayso meeshii u dambeysay. Mukhtaar Robow Abuumansuur ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in kooxda aysan qabsan karin ee magaalada Muqdisho, arrintaasina ay tahay riyo kooxdu ay ku riyoonayso, sida uu hadalka u dhigay Mukhtaar Robow Abuumansuur. Culimada ayaa maanta shir jaraa'id oo ay magaalada Muqdisho ku qabteen waxay kaga fadwoodeen ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sheekh Cali Wajiis ayaa ka mid ahaa culammada fadwootay, isaga oo sheegay in ciidamada furinta jooga ee dagaalka ku jira in ay iska dhaafi karaan soonka inta dagaaladaasi ay ku jiraan, islamarkaasina ay yihiin kuwo jihaad ku jira, sida uu tilmaamay, walow arrintaasi dood xoog leh ay dhalisay. Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu ku dhawaaqo ama uu iclaamiyo dagaal ka dhana ee ciidamada SSC Khaatumo kadib dagaaladii saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaanka Buqdharkeyn. Waxaa suurtagal ah in mar kale ay foodda isdaraan oo dagaallo qaraar ay dhex maraan Somaliland iyo weliba sidoo kale SSC ee Khaatumo, inkastoo Cabdiraxmaan Ciro uu u muuqdo inuu yahay nin nabadda markaasi jecel, islamarkaana dhowr jeer uu hadlay nabad ku baaqay, haddana marka la fiiriyo sida ay isaga hor imaanayaan dhinacyada, waxaa suurtagal ah in dagaalku uu noqdo mid sii xoogaysta. Guud ahaan intaas ayuu ku dhan yahay wararkeeni, intaanu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabad.